Xadiiskan bal fiiri, waa xadiis inagoo dhan ina taabanaya. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam, maa min cabdin mu'minin, ma jiro qof mu'min ah, addoon mu'min ah, rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, ilaa walahu dhanbun, wuxuu leeyahay dembi, yactaaduhu uu qofkaasi caadaystay, dembi samayntiisu caadaystay, alfay'ata bacda alfay'a, mar mar kale ay ka dambayso uu samaynayaa. Waxaas go'aan buu gaaray inuu iska dhaafo, haddana waa kana waa ku soo noqday. Dhallinyarada aad bay ugu daran tahay. Maala filmaantuu daawadaa, go'aan buu gaarayaa, filin dambe inaan daawanin waa iga go'aan, usbuuc ka bacdi haddana waa kana waa ku jira, waa daawanaya. Wallahi waa khalad. Qaar baa dhaarta, soo ma ogid? Wuxuu leeyahay, waan dhaartay sheekhow, waxaan daawan jiray wax xun, waan ka dhaartay, waa ku soo noqday, maxaan sameeyaa? Kafaar gud maa layga rabaa? Qaar baa dhahay nadar baan gelayaa waxa inaanan samaynin, moogta. Marka rasuulku wuxuu leeyahay yactaaduhu alfay'ata bacda alfay'a, dembiyuu caadaystay, macbiil ka dhigtay, marmar ka dambeeya. Aw dhanbun huwa muqiimun calayh, ama dembi uu ku sugan yahayba, waaba ku sugan yahayba, kan marna ka tegaya marna samaynaya maba ahaba, laa yufaariquhu, aanu faaruqayninba, xataa yufaariqa addunya, ilaa uu adduunyada ka tagaba. Ina almu'mina khuliqa mufatanan tawaaban nasiyan idaa dukira dakar. Qofka mu'minka ahi waxaa la abuuray isagoo imtixaaman, waa toobadkeen badan yahay, isagoo dembiyadaas ay ka dhacayaan, haddana waa qofka dee tukanayo, markastoo aad tukataaba dee waa dembi dhaaf, oo weysadu waa dembi dhaaf, oo cibaadadu waa dembi dhaaf. Tawaaban waa mid toobadkeen badan, nasiyan waa mid halmaan badan, laakiin haddii la waaniyo waanaduu qaataa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waanaduu qaataa. Xadiid kale wuxuu ahaa idaa araada allaahu bicabdin khayran, haddii ilaahay addoonkiisu wiil iyo gabarh wuxuu rabaa ha noqdo uu khayr la doono, istacmalahu, ilaahay wuu shaqaalaysiiyaa, shaqaa la geliyaa. Saxaabadii way fahmi waayeen, ilaahay shaqaaluu ka dhigayaa maxay tahay, waa ka shaqaysiinayaa. Qiila yaa rasuula Allaahi wa kayfa yastacmiluhu, rasuulka ilaahayow sidee uga shaqaysiinaya? Yuwaafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi. Shaqaysiinta waxaa looga jeedaa qofka camal saalixoo wanaagsan baa ilaahay waafajinayaa intuu dhimanin, isagoo toobadkeenu dhimanaya. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan qof macaasi iyo xumaan ku jiray oo toobad keenay, salaadii bilaabay, fiicnaaday, cibaadaysanaya, oo tii ilaahay u timi. Wallaahi ninkaas toobadkeen buu ahaa, masaajidkama bixi jirin, soonkiisa, salaadiisa, nin hagaagay buu ahaa baa la dhahaya. Ilaahay baa saa u qorayoo kitaabkiisa marka hore waxaa ugu qornayd caloosha hooyadii markuu ku jiray inuu ahlu janno yahay baa u qornayd. Qofka ile markuu dhasho wuxuu dhalanayaa qof baa waxay u qoran tahay ahlu janno inuu yahay baa u qoran. Markuu yimaado sidii unbuu ku soconaya, camal wanaagsan jannu ku gelaya. Midna markuu yimaado isaga u qoran tahay ahlu janno inuu yahay, xogaa ciyaala suuqnimuu samaynaya, sidii saxa ahayd ee u qornayd buu ka leexanayaa, ciyaala suuqnimo iyo dembi iyo macaasi buu samaynayaa. Laakiin marka dambe muxuu ku soo dhacayaa? Waddadii wixii u qornaa oo khayrkaa buu ku soo dhacayaa. Reexamarka waxay dhahaan luqluqmarow laasin laamigu imaanaa, soo ma? Wuxuu soo ciyaala suuqeeyo soo warwareegaba, marka dambe xaguu ku soo jiiraynaya? Wuxuu ku soo baakimayaa meeshii u qornayd buu ku soo baakimayaa. Marka halkaasuu ka bilaabayaa, baabuurkii macaasida waa ka tegey, isagoo caadi halkaa maraya jannuu ku gelaya. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mar kale wuxuu leey idaa araada allaahu bicabdihi khayran, haddii ilaahay addoonkiisa uu khayr la doono, casalahu, waa macaaneeyaa, ilaahay wuu macaaneynayaa qabla mowtihi, geeridiisa ka hor. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen wamaa casalahu, waa macaaneeyaa, waa maxay? Qaala yaftaxu lahu camalan saalixan bayna yaday mowtihi xataa yardaa canhu. Ilaahay wuxuu u furayaa camal saalixa inuu sameeyo u furayaa inta aanu dhiman ka hor, ilaa uu ilaahay raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Taa marka micnaheedu waxa weeye qofku waa bishaaro rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.